Allaha u naxariistee marxuumad Hibe Qaasim Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii dugsiga sare ee imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ku baastay, farxaddeeda ay ku baastay imtixaanaadka dugsiga sare iyo geerideeda oo wada kulmay, iyadoo la dilay laguna dhuftay toorey, halkaasina ay ku geeriyootay, halkaasi oo ay waalidkeeda iyo ehelkeeduba ay ka hadleen, iyadoo aaskeeda ay ka soo qayb galeen macallimiintii wax u dhigi jirtay iyo weliba qoyska ay ku dhacday geeridu iyo ehelka, ayna ka tacsiyadeeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan geerida laba filaanka ah ee ku dhacday qoyska marxuumadda.
Dhanay naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo. Koley waa dhacda xanuun badan. Waa gabar 18 jir ah. Sida marka naloo xaqiijiyey, kolley waxaa nagula yiri, aniga goobjoog ma ahaynin, in toorey lagu soo weeraray oo hal nin uu weeraray. Alxamdulilah, uu tooreydii ninka uu ku duray ilaa afar meel ilaa saddex meelaa la tilmaamay. Marka kolley hadafkiisa moobeelay dadka tilmaameen, laakiin moobeelkina kamaysan qaadanin. Marka ma naqaan. Kolley insha Allah waxaan codsanaynaa in cid alle ciddii oo barnaamijkaas wax ka qaban karto, sida dowladda federaalka Soomaaliya, in ay arrimahaas baaritaan ku sameyso.
Adeegii markay soo qaadatay, soo laabatay, xaafaddii ku soo socotay. Marka iyadoo xaafadda kusoo dhow weli soo gaarin, markay jidka ka soo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay. Wixii dhex maray iyo qaabka uu la hadlay cid garanaysa ma jirta, Allah unbaa yaqaana. Laakiin mididii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay. Xataa mididii iyadoo ka taagan uga tegay, xataa moobeelka kama uusan qaadan. Allahu aclam wuxuu uga jeeday, danta uu lahay, cidda soo dirsatay garan mayno. Laakiin mididii uga tegey, way uu ka tegey, dad way ka soo carartay. Yacni dad dariska ah oo meesha maraayeen yaa arkeen midida, xataa iyadaas gacanteeda iska bixisay. Marka iyadoo soo cararto isdhehaysa xaafadda naf la gaar, waaba qambalafay dhahday, way dhacday. Dad meesha maraayo, qof asna xanuunsan waday, wiil meesha maraayay yaa qaaday, ceelasha isbitaalku yaalay geeyeen, isbitaalkay ku nafbaxday. Marka ciddii disha Allah garanaya, xaqa koley asaa ka soo daahiri doona.
Wallaahi Hibo Qaasim waxay ahayd ardayad aad iyo aad u fiican, degan, akhlaaq iyo adab leh. Inkastoo ay inta sitay ay ahayd, haddana waxaan ahayn saaxiibo, saaxiibada qofteeda ugu soo dhaweeyay ahayd. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay, Allah u naxariisto.